Waa sidee kala duwanaanta bulsho ee Iiraan ka jirta? Waase kuwee kuwa dowladda ka soo horjeeda ee dibadda iyo gudaha intaba ku sugan? Iiraan waa dal ay ku nool yihiin qowmiyado badan, kuwaasoo leh luuqado iyo dhaqamo kala duwan. Inkastoo dadka Farisiga ama Bershiyanka ay yihiin kuwa ugu tunka weyn. Dadka Farisiga ama Bershiyanka waa qowmiyadda ugu tirada badan, waxayna dadka dalkan ka yihiin qiyaastii ilaa 61%. Waxay inta badan degaan bartamaha iyo bariga dalka, luuqadooduna waa af Farisiga oo ah luuqadda rasmiga ah ee qaranka. Waa qowmiyad fac weyn oo saameyn xooggan ku leh dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo bartamaha Aasiya. Dadka Farisiga ah waxay ka soo farcameen qabaa'ilka Aryan ee ka soo guuray bartamaha Aasiya, wuxuuna magaca Bershiya ka yimid gobolka Baarsa oo ku yaala koonfurta Iiraan, waxayna taariikh ahaan dadkan yagleeleen qaar ka mid ah boqortooyooyinkii ugu awoodda badnaa ee dunida soo maray, sida Imbaraadooriyadii Akhmaniya, Alfarthiya iyo boqortooyadii Sasaaniyadda ay muslimiintu meesha ka saareen, gaar ahaan xilligii khaliifkii labaad ee Islaamka Cumar bin Khadaab. Luuqadda ay ku hadlaan ee Farisiga waa mid u qoranta hab Carabi ahaana, balse waa mid lagu tiriyo luuqadaha Indo-Yurubiyanka oo waa mid qoys ahaan u dhow luuqadaha Yurub sida Ingiriisiga iyo Jarmalka. Waa luuqad aan si weyn isku dhalan rogin, mana ahan keliya luuqad ee waa xudunta aqoonsiga dadka Iiraan, waxayna leedahay suugaan aad u hodan ah iyo abwaano dunida ka shaacbaxay sida Arumi, Xaafid Asharaazi iyo Firdowsi. Luuqadda Farisiga waxay leedahay noocyo luuqado oo lala xiriiriyo ama lagu tilmaamo inay yihiin Farisi, sida Dari oo ah luuqadda rasmiga ee Afghanistan, waxaana loogu yeeraa luuqadda Farisiga ee Afghan ama Afghan Persian. Luuqadda Dariga waa mid aad u shabahda Farisiga qadiimka ah, inkastoo laga helo erayo badan oo asal ahaan luuqadda Bashtuga, Ingiliishka iyo Urduga. Nooca kale ee luuqadda Farisiga lala xiriiriyo waa Tajikiga oo inta badan looga hadlo Tajikistan, Afghanistan iyo Uzbekistan. Laakiin waa mid lagu qoro farta luuqadda Ruushka, waxaana ku badan ereyo ay ka soo amaahatay luuqadda Raashiyaanka. Maanta inta badan dadka Farisiga ee ku nool Iiraan waa muslimiin raacsan madhabka Shiicada ee Isna Cashariyada. Ka hor intuusan Islaamku gaarinna dadka Farisiga waxay aaminsanaayeen diinta Majuusiyada. Dhaqamo badan oo diintaas ka yimid sida dabaaldegga Nayruuska ama sanadka cusub ee Farisiga ayaana weli qayb ka ah dhaqanka dadka Farisiga. Sidoo kale dhaqanka Farisiga waxaa aad looga qiimeeyaa soo dhoweynta martida oo loo arko wax muqadas ah, waana kuwo si weyn loogu ammaano oo ku caan ah farsamada gacanta, gaar ahaan roogagga Farisiga oo loo tixgeliyo inay yihiin kuwa ugu tayada iyo quruxda badan caalamka. Raadkooda cilmi waa mid qoto dheer, waxayna wax badan ku soo kordhiyeen sayniska dunida. Waxaana ka soo jeeda aqoon-yahankii muslimka ahaa ee Alkhawaarismi ee alifay cilmiga xisaabaadka aljabra, taasoo fududeysay dhibaatooyinka maalinlaha ah islamarkaana asaas u noqotay tiknoolajiyadda casriga. Waxaa jira dad la yidhaahdo Lurs oo dadka dalkan ka ah qiyaastii 6%. Waxay degaan galbeedka iyo koonfurta galbeed ee dalka, waxayna aada isugu dhow yihiin qowmiyadda Farisiga dhanka asalka iyo luuqadda. Waxay inta badan ku nool yihiin silsiladda buraha ah ee Zagros, waxaana lagu tilmaamaa inay yihiin dadka asalka ah ee dhulka Iiraan. Intooda badan maanta waa Shiico, inkastoo ay jiraan qaar isku darsada caqiidada Islaamka iyo sheekooyinka qadiimka. Dadka kale ee Iiraan ku badan waa Azariga oo waa kooxda qowmiyadeeda labaad ee ugu weyn, qiyaastiina 16% ilaa 24% ayay ka yihiin dadka dalka, waxayna ku badan yihiin waqooyiga galbeed ee Iiraan, waana kuwo ku hadla luuqadda Azerbaijaniga oo sidoo kalena loo yaqaano Azeriga ama Azerbaijani Turkic, waana mid ka tirsan qoyska luuqadeed ee Turkiga oo dadkan asal ahaantoodu waa Turki. Inta badan Azeriga Iiraan waxay si heer sare ugu hadlaan Farisiga oo ah luuqadda rasmiga ah ee wax lagu barto, waana kuwo aaminsan inay yihiin Turki, laakiin sidoo kale waa kuwo rumaysan inay yihiin muwaadiniin reer Iiraan ah oo masiirkoodu yaalo dalka Iiraan. Waxay aasaaseen imbaraadooriyadii Safavid iyo boqortooyadii Khajar, maantana waa kuwo si weyn uga dhex muuqda xukunka dalka oo door weyn ku leh siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Oo hogaamiyihii sare ee Iiraan ee geeriyooday Cali Khamenei wuxuu ahaa Azeri, wiilkiisa bedelay waa Azeri, xitaa madaxweynaha haatan ee Iiraan Mascuud waa Azeri. Dadka Azeriga ee Iiraan waa kuwo Shiico ah, diinta ayaana ah xiriirka ugu weyn ee kala dhexeeya dadka kale ee Iiraan ku nool. Magaalada ugu weyn ee Iiraan ka degaanna waa magaalada Tabriz oo ah magaalo ganacsi oo muhiim ah. Qowmiyadaha kale ee Iiraan dega sidoo kale waxaa ka mid ah Kurdida oo ah qowmiyad gobolka dalal badan kaga nool, si weynna u naawilaysa inay mar uun hesho dal madax bannaan. Intooda Iiraan ku nool waxay bulshada ka yihiin ilaa 10%. Waxay u badan yihiin afar gobol oo ku yaala galbeedka iyo waqooyiga galbeed ee Iiraan.
Waxaana jiraan dad Kurdi ah oo degan bariga fog ee Iiraan ama gobolka taariikhiga ee Khuraasaan qaybtiisa dhacda Iiraan. Waxaana Kurdida halkaas ku nool la dejiyey qarnigii 17aad si ay xuduudda u difaacaan. Kurdida Iiraan waa kuwo si weyn u abaabula siyaasado ka dhan ah dowladda. Halkudhigga caanka ah ee "Haween, Nolol, Xornimo" ee caalamka ku faafayna wuxuu ka soo bilowday gobolladooda. Waa halkudhig ka yimid banaanbaxyadii Iiraan ka curtay 2022dii, kadib markii booliska anshaxa ee Iiraan ay xireen gabar Kurdi ah oo lagu eedeeyey inaysan xiran xijaabka. Inta badan Kurdida Iiraan waa dad Sunniya oo raacsan madhabka Shaaficiga, waana kuwo si weyn u ilaaliya hiddaha iyo dhaqankooda. Dhowaan shan ilaa lix urur oo Kurdi ah ayaa ku dhawaaqay isbahaysi loo bixiyey CPFIK. Ujeedkooda ugu weynna waa inay ridaan nidaamka hadda jira. Waxay horaantii bishii Janaayo ku guulaysteen inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa magaalooyin badan oo Kurdidu degto, taasoona muujisay saameynta ay ku leeyihiin gudaha dalka. Kooxaha Kurdida ee Iiraan sida PDKI, Komala, PAK iyo PJAK waa kuwo haysta ciidan kumanaan gaaraya oo ku sugan xuduudda Iiraan iyo Ciraaq. Inta badanna ciidanka Kurdida Iiraan waa kuwo laga helo buuraha Qandil iyo deegaanada u dhow xuduudda ee ku yaala waqooyiga Ciraaq. Tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'il ay weerareen Iiraan, waxaa soo tareeyay warar sheegayay in Kurdida loo diyaarinayo weerar dhanka dhulka ah ay ku qaadaan Iiraan. Laakiin warkaasi waxaa si weyn u beeniyey madaxda Kurdida Ciraaq. Qowmiyado badan ayaa jira oo Iiraan ku nool oo aan tiro xooggan ka ahayn bulshada, sida dadka Baloojiga oo degaan koonfurta bari ee Iiraan. Waxay leeyihiin kooxo hubaysan oo ka dhisan gobollada Sistan iyo Balochistan, waana kuwo mararka qaar weerar ku ekeeya ciidamada amniga ee Iiraan. Sidoo kale dadka aan tirada xooggan ahayn waxaa ka mid ah Turkuman oo ah dad degan waqooyiga bari ee Iiraan, gaar ahaan agagaarka xadka Turkmenistan. Sidoo kale waxaa jiraan dad la yidhaahdo Qashqaayi oo ah dad reer guuraa ah oo asalkoodu Turki yahay, waxayna intooda badan ku nool yihiin koonfurta dalka. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka aan tirada xooggan ahayn Carabta oo ilaa 2% ka ah dadka dalkan, kuwaasoona ku nool gobolka Khuzestan oo ah gobol qani ku ah saliidda. Carabta Iiraan waxay u qaybsamaan laba kooxood oo kala ah Carabta Axwaasiga iyo Carabta xeebaha ee Huwala. Carabta Axwaasiga waa kuwa ugu tirada badan, badankooduna waa Shiico, waxayna dhaqan ahaan isku dhow yihiin Carabta koonfurta Ciraaq. Carabta xeebaha ee Huwala badankoodu ayagu waa Sunni oo waa kuwo ka duwan Iiraaniyiinta u badan Shiicada. Bulshada Carabta ah, gaar ahaan kuwa Axwaasiga, waxay inta badan ka cawdaan in lagu hayo takoor dhanka dhaqaalaha ah, maadaama gobolkoodu yahay midka ugu qanisan saliidda ugu badanna laga soo saaro. Waxaana gobolka ay degaan ka jira dhaqdhaqaaq gooni ugoosad ah oo loo soo gaabiyo ASMLA. Dowladda Iiraan waxaa ka soo horjeeda kooxo iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo gudaha iyo dibaddaba ka jira, kuwaasoo u halgama isbeddel siyaasadeed. Kooxaha siyaasadda ee dibadda ka jira waxaa ka mid ah NCRI ama MEK, waana kuwa ugu xooggan ee dibadda ku nool. Waxaa hogaamisa Maryam Rajavi, waxayna u ololeeyaan in dowladda hadda jirta lagu bedelo nidaam jamhuuri ah. Golaha Qaranka Iska Caabinta ee NCRI garabkiisa ugu weyn waa MEK, waana isbahaysiga ugu weyn ee mucaaradka dibadda ee u halgamaa in meesha laga saaro dowladda Iiraan. NCRI waxaa la aasaasay sanadkii 1981dii, waana sida gole mucaarad ah oo dibad joog ah, waana dalad ay ku midoobeen kooxo iyo shakhsiyaad kala duwan oo ka soo horjeeda nidaamka Iiraan ka taliya. MEK waa ururka ugu awoodda badan gudaha NCRI, iyaga ayaana maamula inta badan howlgallada gudaha Iiraan iyo dibaddaba. Waxayna leeyihiin taariikh dheer oo halgan hubaysan ah, inkastoo haatan ay inta badan diiradda saaraan ololaha siyaasadeed iyo kicinta dadweynaha. Ururkan wuxuu saldhigyo waaweyn ku leeyahay dalka Albaniya, sidoo kalena inta badan xafiisyadiisa waxaa laga helaa magaalada Baariis ee Faransiiska. 28dii Febraayo ee sanadkan, golaha NCRI wuxuu si rasmi ah ugu dhawaaqay sameynta dowlad kumeel gaar ah oo howlgasha haddii ay suurto gasho riyada sii adkaanaysa ee ah duminta nidaamka hadda ka jira Iiraan. MEK waxay sheegataa inay gudaha Iiraan ku leedahay unugyo qarsoon oo fuliya dibadbaxyada iyo howlgallada ka dhaca magaalooyinka waaweyn ee Iiraan sida Dahraan iyo Tabriis. Inkastoo ay taageero ka helaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer galbeedka, haddana dad badan oo gudaha Iiraan ku nool ayaa si weyn uga soo horjeeda MEK, waxayna u arkaan kuwo dalka khiyaamay sababo la xiriira taariikhdoodii hore ee dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, markaasoo ay garab istaageen Saadaam Xuseen. Kooxaha mucaaradka ee dibad joogga ah sidoo kale waxaa ka mid ah dadka naawilaya inay soo noqoto boqortooyadii hore ee Iiraan ee uu kacaankii Iiraan meesha ka saaray 1979kii.
Waxaa hormuud u ah Reza Pahlavi oo ah wiilka curad ee boqorkii u dambeeyey ee Iiraan, wuxuuna degan yahay Maraykanka, marar badan ayuuna booqday Israel. Taageerayaasha boqortooyadii hore ee Iiraan waa kuwo keliya ku xooggan dhanka warbaahinta iyo baraha bulshada, waxayna la falgalaan oo ay taageero ka haystaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta galbeedka, inkastoo Trump uu dhowaan sheegay inuu ka shakisan yahay in Reza Pahlavi uu u qalmo hoggaanka Iiraan. Dadka u ololeeya in la soo celiyo nidaamkii boqortooye ee Iiraan waxaa aad ugu lamaan oo isbahaysi la ah kooxaha doonaya in Iiraan noqoto dal cilmaaniya ama daneeya in diinta iyo siyaasadda la kala saaro, Iiraanna noqoto dal ka madax bannaan xukunka diineed. Labada dhinacba waxay isku raacsan yihiin in Iiraan laga dhigo dal cilmaani ah, oo xitaa taageerayaasha boqortooyada badankoodu waa cilmaaniyiin rabaa in diinta laga saaro sharciga dalka. Dadka taagan waddooyinka dalalka galbeedka iyo kuwa ku sugan gudaha Iiraan waa kuwo kala duwan, wuxuuna weli nidaamka Iiraan u muuqdaa mid haysta taageerayaal ka dhiiran kuwa naawilaya mar uun inay Iiraan noqoto dal iska caadi ah oo Bariga Dhexe dhaca.